Waa mahadsantahay Maxamed Daahir, adig iyo bahda Reedi Muqdisho marka koowaad. Marka labaad, su-aasha arrinkaa ku aadan xasilinta dalka iyo kaalinta kaga aadan qurba joogta waa su-aal aada u fiican. Waxaad og tahay in dhowaan shir uu ka qabsoomay, shirkii labaad ee qurba joogta dalka kusoo noqotay wacyigelinta bulshada magaalada Muqdisho lagu qabtay ee wasaaradda arrimaha dibadda ay iskaashiga caalamiga ay waday oo ma garanaysaa ay garwadeenka ahayd, shirkaas oo Hotel Jazeera lagu qabtay. Marka waxaa looga hadlayna waxay ahayd waxtarka iyo kaalinta qurba joogta ay ku leedahay dalka Soomaaliya, dalkooda hooyo. Runtii qurba joogta dhan walba waxay ka yihiin kaalin mugle ay ku leeyihiin dalka, hadday noqoto dib u dhiska iyo soo gelinta dhaqaalaha dibadda ama lacagaha adag, iyo magaranaysa waxbarashada, caafimaadka, ma garanaysaa maamul wanaagga, garsoorka, amniga, dhan walba oo fiiriso qurba joogtu waxay ku leeyihiin kaalin mugleh. Sidoo kale arrimaha hadda socda ee xoreynta dalka laga xoreynayo khawaariijta runtii kaalin weyn bay ku leeyihiin. Waxaa kaloo iyadana ay maaragtay arrintaasi rabaan inay kaga qayb qaataan dhinaca dhaqaalaha haddii Ilaahay idmo, dhinaca moralka ama wacyigelinta bulshada iyo ciidamadana runtii kaalin weyn bay ku leeyihiin dib u xoreynta dalka, khaasatan wejiga labaad. Waxay aada iyo aad focus u saari doonaan arrimahaas inay dowladda garab ku siiyaan, dhinaca social mediahana ay kaalin mugle ka qaataan wacyigelinta dibadda ee jaaliyadaha dibadda ku nool si ay dalka gudaha waxa ka socda ay ula socdaan. Marka runtii kaalin mugle ay ku leeyihiin qurba joogtu. Ma aha waxa ay iska ma garanaysaa kooban oo meel iska ah ma aha ama wax noocaas ah. Waa runtii waa number aada u ballaaran oo lagu qiyaasay ilaa 4 milyan oo qof inay dalka dibaddiisa ku maqan yihiin, kaalin muglehna ku leh. Wasaaradda arrimaha dibaddana si dadban loo hoos imaada, khaasatan waaxda qurba joogta iyo xiriirka jaaliyadaha. Marka qurba joogta waxay leeyihiin runtii maanta waa lafdhabar baan isdhihi karaa runtii. 1.3 bilyan way soo geliyaan sanadka oo dhaqaale ah.
Waa gartay. Marka deegaanada hadda la xoreeyey oo kale, dabcan adeegyo badan oo bulsho ayaa looga baahan yahay. Kaalinta aad halkaa ka qaadan kartaan maxay tahay?
Wasaaradda arrimaha dibadda iyo xiriirka iskaashiga qaybteeda xiriirka jaaliyadaha, agaasinka xiriirka jaaliyadaha iyo annaga oo ururka Somali Diaspora Returnees Network and Social Awareness loo yaqaano ee SDRN marka lasoo gaabina loo yaqaano, waxay heshiis ku gaareen in kaalinta ay ka qaataan, kaalintooda ay ka qaataan wacyigelinta iyo mataqaanaa deegaanada laga saaro qolooyinkan khawaariijta laga saaro, in ay mataqaanaa maamulada ka jira ay xiriir dhow la yeeshaan oo wada shaqayn dhowna ay la yeeshaan, kolba wixii kaga ekoonaada dhinacoodana ay maaragtay ay kaalintooda kasoo baxaan.
Waa tahay. Dowladdu waxay sheegtay in dabcan hadda dadaalada socda ay xubin muhiim ah ka yihiin ururada qurba joogta Soomaaliyeed. Idinkuna shirkii waad ka hadasheen, waadna sheegteen kaalintiina. Marka maxaa la dhihi karaa marka muhiimad intee la eg ayaad qorshaha hadda socda idinku aad siinaysaan sanadaha soo aadan?
Dalkan waxaa maanta ugu baahan yahay dalkeena kow waxa weeye amni iyo garsoor. Waxyaabaha ugu horeeya oo loo baahan yahay oo ummadani ay maanta baahida weyn u qabto waxa waa amni iyo garsoor, in la helo cadaalad hufan oo baahsan oo ilaa heer tuulo gaarta in la helo, iyo amni in la helo. Maxaa yeelay amni haddaanu jirin cadaalad ma imaan karto. Marka labadaas marka si ay isula jaan qaadaan, waxaa asal ah marka in amnigii marka hore la sugo oo dalka amni loo helo. Labadaa markay hagaagaan waxaa hagaagaya wixii kaloo dhan, khaasatan waxyaabaha maalgashiga ayaa imaanaya. Qurbajoogtana marka waxay qayb ka noqon doonaan qaybta maalgashiga, si markaasi maalgashigooda u meel maro, bulshada Soomaaliyeed gudaha ku noolna ay u helaan adeega dibadda wixii ay ugu baahan yihiin. Sida qurbajoogta oo kale maalgashigooda iyo dhaqdhaqaaqooda waxaa laga maarmaan ah in amniga la sugo. Marka amniga sugidiisa qayb weyn bay hadda ka noqonayaan oo u diyaarsan yihiin.
Haddii Ilaahay idmo, waxaan isleeyahay wax walba waxaa nooga horeyn doona sida dowladda federaalka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba ay u sheegeen, waxaa lagama maarmaana wax walba in laga hormariyo dalka in khawaariijta laga saaro. Wax kale socon mayaan, wax walba taasaa asal u ah. Fikirkaas ama mabda'aas ama halkudhagaas ayayna qurba joogta aaminsan yihiin, ay dowladda ku garab taagan yihiin. Runtii maanta hogaanka garwadeenka ka yahay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Marka dalkan haddii khawaariijta laga saaro, dalkeenu waa dal barwaaqo, maalgashi dibadna waan helaynaa, gudahana khayraadkeenaan la soo baxnaa sida beeraha iyo xoolaha iyo kalluumaysiga. Marka qurba joogta baahida ugu weyn in dalkani uu nabad noqdo oo khawaariijta laga saaro oo geeska gees loo socdo, gobollada ay isu socdaan, wadooyinka ay furmaan oo degmooyinku isu socdaan oo shacabku isdhex galo oo meel walba adeegii caadi uu dhaco oo dadku ay qobqobnaanta iyo magaranaysa ay ka baxaan. Sida hadda aad maqlayso magaalada Baydhabo meel aan saas ugu dheereen 10 kilomitr wax lamid ama 5 kilomitr ayay u joogaan baa laleedahay. Wararka la sheegaya kolley xaqiiqda waana waa maarata waa halkeeda ayaa la sheegaya inay khawaarijtii soo gaarayaan ilaa 10 kilomitr wax u dhow. Marka dadka Soomaaliyeed oo ay qurba joogtaba kow aan dhihi karno inay dibadda dadka ka jira ay kow ka yihiin 40 milyan iyo inta gudaha ku noolba, waxaa waajib ku wada noqonaya in dowladda Soomaaliya maanta ay garab istaagaan, hiil iyo hooba iyo moralba runtii ay ku garab istaagaan, si dowladda ay mataqaana u gudato waajibaadkeeda, dalkana maarata uu noqdo dal xasiloon oo horumarka aan caalamka intiisa kale ka jira aan qayb ugu noqon haddii Ilaahay idmo.
Waa tahay. Marka talooyinka dowladda aad siiseen si arrintaas loo fuliyo maxaa ka mid ah?
Talooyinka aan siina waxaa ka mid ah, dowladda runtii uma baahana maanta in talooyin xagga amniga laga siiyo, maxaa yeelay halkudhega ama waxaa hormoodka ka ah waxa weeye madaxweynuhu ugu horeeya dalkan in khawaariij laga saaro. Runtii Maxamed Daahirow, runtii markaad fiiriso, dhabtaad u fiiriso, waxaa la yidhahdaa kulli shayin bacda salaad, wax walba salaadaa ka horeynaya. Sidoo kale waxaan ugu soo hadal qabsanaya dhinaca nolosha iyo jiritaanka ummaddan iyo dalkan xasiloonaantiisa iyo horumarkiisuba. Waxaa la dhihi karaa waxaasoo dhan waxaa asal ka ah kulli shayin bacdal, waxaan dhihi karnaa amni. Dhinaca kale haddii la dhaho, haddaan amni la helin wax kale oo la gaari kara lama arko, lama heli karo wax kaloo lagu naaloon karo. Waxa kaloo dhan waxay isku noqonayaan wax 50-50 ah oo mataqaana up and down ama kor iyo hoos ah. Marka annagu marka fikirkaasaan aaminsannahay, dowladdu ay aaminsantahay oo madaxweynuhu halkudhig ka dhigtay dalka in khawaarij laga saaro. Marka midda annagu marka aan talada aan bixinay oo aan dowladda wasaaradaha ku shaqada weliba qurba joogta aan siinay waxaa weeye in dalkan loogu midoobo gudaha iyo dibaddaba, shacabka Soomaaliyeed u midoobo in dalka la xoreeyo oo khawaarijta laga saaro. Taasaa asal ah, taasaa dhab ah, taasaa lagama maarmaan ah, taasaa qof walba inuu iska iloobo wax kaloo dhan. Waxaan isleenahay weliba aan siinay talo arrimaha kale, siyaasadda iyo isjiijiidka iyo waxyaabaha kale ee mataqaanaa ay maamul goboleedyada qaar ku mashquul yihiin iyo shakhsiyaad qaar iyo waxaasoo dhan waa bacdul dalkan markuu xoroobo oo dal noqdo oo amni uu noqdo oo goboladiisa gees gees ay isu socdaan oo beerihii dadku ay dib ugu noqdaan, beer falashadoodii, wax soo saarkii dib loogu noqdo oo xoolo dhaqashadii dib loogu noqdo oo kalluumaysigii dib loogu noqdo oo ganacsiga caadiga uu furmo oo dadkii dhaqdhaqaaqoodii nolol maalmeedkaada ay xor u noqdaan oo salaadahoodii ay dukan karaan meeshay doonaan ay ku dukan karaan oo dadkii dad xor ahoo dalkoodii ku nool ay noqdaan. Markaas ka bacdi waa waxyaabaha kaloo dhan ay imaan karaan. Marka qurba joogta fikirkaas ay aaminsan yihiin, waxaana halkudheg ay dowladda qaadatay ay leeyihiin waa lagama maarmaan, ha guulaysteen ay leeyihiin halkudhega isaga oo laleeyahay wax kastaba waxaa ka horeynaya ka xoreynta dalka cadowgan daashadee dalkeena ummadeena baabi'iyey horumarkiisa iyo jiritaankiisaba.
Dowladda waxay sheegtay hadda inay soo iibsanayso, islamarkaasina ay soo iibsatayba diyaaradaha dagaalka ama diyaaradaha helicopteriska oo ay ciidanka dhowaan kaashan doonaan, dalkana looga howlgeli doono. Marka ugu horreysana weeye arrintan ilaa laga soo bilaabo dowladdii kacaanka. Arrintaasay u aragtaan idinku?
Waa arrin aad iyo aad loogu farxo, waa wax aad iyo aad loogu farxo. Waa runtii arrin mataqaanaa surprise wax la yidhahdo ku ah dadka Waxaa la breaking news dhinaca kale oo runtii farxad deg deg ah. Waa ogta dalka cunaqabateynaa saaran, cadow baana lala dagaalamaya, marka isma qaadan karto. Marka in la helo waxyaabaha noocaas oo maaragtay ciidanka kaabaya, ciidamada kabaya oo maaragtay diyaaraduhu hadday noqdaan iyo hadday hubka waaweynba noqdaan, wax alla wixii la heli karo maanta in la helo waa arrin lagu farxo, waa horumar. Runtiina waxaan isleeyahay runtii waxay soo dedejin doontaa helista hubkaas iyo gaadiidkaas dhulka iyo cirka wuxuu noqdaba. Waxay soo dedejin doontaa ka guuleysiga iyo soo afjarista khawaariijta ee dowladdu maanta ay garwadeen ka taho, dowladaha dariska nagala ahna ay qaybtooda ka qaadan doonaan haddii Ilaahay idmo.
Aada umahadsan tahay guddoomiyaha ururka qurba joogta Soomaaliyeed guud ahaan, Profesor Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullah.
Aadaa umahadsanta Maxamed Daahir, adiga iyo bahda Reediyo Muqdishoba.